Adigan kugu talagala waa lama filaan. Waan jeclaan lahaa hadiyadan inaad dadka hortooda ku furto.
Inaan lacagtiisa celinayo wakhtigee doonta ha noqoto ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kasta dunida daafeed aad kaga sugantihiin. Qofka ila hadlay waa Khadar Hudle. Halkan aad naga daawanayseed, naga dheehanayseed, naga dhowraysina waa barta aan YouTube-ka ku leenahay Andis Official. Daawade, soo dhawow. Caawa haddaba mar kale iyo muuqaal cusub. Caawa maxaan inii hayaa? Waxaan caawa inii hayaa Sheekh Mukhtaar Daaci oo ka cadhooday, aadna uga cadhooday waraysigu la yeeshay gabadha jidhkeeda ka ganacsata ee Queen Qaawan, aad iyo aadna uga xumaaday. Sidoo kale waxaan haynaa Sheekh Mukhtaar Daaci oo soo celinaya hadiyad uu iPhone 13 ah oo uu siiyey Baabajee, guddoonsiiyey mar hore oy ka soo wareegeen ilaa sannado ama dhowr bilood. Haddaba maxaa ku kalifay Sheekh Mukhtaar Daaci in uu celiyo hadiyaddan mar hore la siiyey? Maxayse tahay sababtu? Asxaabta qaaliga ah, intaa iyo waxyaalo kale oo badan baan la wadaagi doonaaye, balse intaan mawduuca anaan gudagelin, waxaanu kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe-ta saarato, sidoo kale aad gambaleelkana furato si muuqaalka horey kugu soo gaadho. Haddii aad horey noola joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, balse muuqaalka like-ta ku qaba si muuqaalku meel dheer u gaadho. Haddii kalena soo dhawow oo channelka subscribe-ta saare, aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kale muuqaalka share, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada qaaliga, aad baa u mahadsan tahay. Wixii fikri iyo odhaaha aad ka qabta mawduucana commentiga hoos noogu reeb, walow cayba ahaato. Aad baa mahadsantahay. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, mar kale iyo isku soo noqdaan. Waayahay, sidaad guud ahaanba aad baraha bulshada ka aragteen, waxaad arkayseen Sheekh Mukhtaar Daaci oo aad iyo aad u cadhaysan, misena doonaya inuu hadiyaddii u celiyo Baabajey, sababtuna ay tahay maadaama uu waraysi la yeeshay gabadh jidhkeeda ka ganacsata oo lagu magacaabo Queen Qaawan. Sidoo kale Baabajey wuxuu aad iyo aad uga cadhooday maadaama uu Baabajey aad iyo aad u ixtiraami jiray, misena uu hadiyado badan oo iPhone ka kow yahay uu guddoonsiiyey, uuna wanaag ku guddoonsiiyey. Sidoo kale Sheekh Mukhtaar Daaci waxa uu hafeef ka dhigtay oo uu leeyahay: aniga iPhone hadiyadda layma siinin inaan iimaankayga ku gato, hadiyaddana layma siinin inaan macnaha xumaanta ka digo. Sidoo kale iyo hadallo badan uu sheegay Sheekh Mukhtaar Daaci, aadna waa u cadhaysan yahay. Asxaabta qaaliga, bal haddaba waxaan jeclaystay bal inaan marka hore ku horumarno, maxay hayday, Sheekh Mukhtaar Daaci markii hadiyadda la siinayey. Bal ila soo daawada.
Adigan kugu talagala waa lama filaan. Waan jeclaan lahaa hadiyadan inaad dadka hortooda ku furto si loo arko.
Waad arkaysaan sida quruxda badan leh ee loo guddoonsiiyey hadiyadda, weliba kadiska surprise-ka lagaga dhigay. Waxaa meesha fadhiya Baabajey, Mursal iyo weliba wiil kale oo isagu Soomaaliyeed oo baraha bulshada TikTokta ka caana. Haddaba muuqaalkaa sida quruxda usoo daawateen waxaa muuqaal hore, balse waxa aan doonayay inaan usoo qaatay ahayd xaaladda hadda taagan. Sheekh Mukhtaar Daaci iPhone-kan uu carabka ku dhuftay inuu celin doono. Weliba Sheekh Mukhtaar Daaci wuxuu ku adkaysanayaa xilligii ahaataba intay doona igu qaadato, waxaana ay kii celiya iPhone-ka, weliba lacag ahaan baan ugu celinaya. Haddaba sababta maxay tahay keentay inuu Sheekh Mukhtaar Daaci hadiyad mar hore la siiyey uu waqti xaadir kala celiyo? Adiguse ma ku taageersan tahay Sheekh Mukhtaar Daaci inuu hadiyadaasi iska celiyo? Bal commentiga nagula wadaag, aad buu mahadsan tahay. Runtii horta waxaa yidhi dheriga waxaa kuleylka ka keena waa karka. Sheekh Mukhtaar Daaci marka hadiyadaasi la guddoonsiiyey si qurux badan buu uga guddoomiyey walaalkii, weliba si u dhunkanayay, si galgacayl u dhunkanayey walaalkii Baabajey. Sidoo kale way ku dhiirigelinayeen maadaama uu khayr ka shaqeeyo. Haddaba waa kan mar kale bal asxaabta qaar waxay la soo daawataan markuu halkaasi arrinka kaga nimaadno. Bal muuqaalkan isaguna uu hadda cusub ee baraha bulshada lala dhex wareegayo, Sheekh Mukhtaar Daaci oo maxay ahayday, Sheekh Mukhtaar Daaci oo hadda isaguba maxay ahayday kaga shanqarinaya macnaha inuu hadiyadaasi aan celin doono xilligay doontaba ha qaadatee. Bal ila soo daawada sheekh.
Buuhoodlaan jooga hadda, aan magaaladan aan jooga, inaan lacagtiisa celinayo wakhtigee doonta ha noqoto ya hamoodina. Anigu maalinkii la isiinaya iPhone-ka dee hadyad buu ahaaye, damiirkayga ma gadanaynin, hadalkaygana ma gadanaynin, mawaacidadeyduna iib ma ahayn, inaan xumaatada ka digana lagama laaluushaynin ya.
Xumaatada inaan ka digo laygama laaluushaynin, laakiin
Gaag, waad arkaysaan cadhada ka muuqata Sheekh Mukhtaar Daaci. Waxaa ku kalifana hore baad usoo daawateen. Sheekh Mukhtaar Daaci waxuu ka hadlaya macnaha hadiyaddan ani layma siin inaan iimaankayga ku gato, laymana siin inaan xumaanta ka digo. Macnaha hadiyad bay ahayd, laakiinse gabadha faaxishada ah ee jirkeeda ka ganacsata ee lagu magacaabo Queen Qaawan ayaa macnaha cadhada igu kaliftay in aan hadiyadaasi walaalkay Baabajay u soo celiyo. Runtii sidoo kale gabadhani waxay ka sheekeynaysay macnaha markii Baabajay wareysanayay hadal aad iyo aad u dhaqan xun. Waa gabadh macnaha sharafteedaba u tuurayn, hablaha Soomaaliyeed sharaftii kaga ciyaartay, magacii Soomaaliyeed wadata, islaamna sheeganaysa. Runtii maxaa la odhan karaa gabadhan? Gabdho badan barnaamijka ay Baabajay siinaysay waxaad arkaysa sidoo kale si qurux foosha xun leh ay waraysiga u bixinaysay ee jeesjeesku ku jiray. Hablaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay sharaftiina ilaashada. Gabadh sharaftoodii mar hore iska baastooladaysay oo sharafteedii ku ciyaartay, amaba baar ha ka ciyaarto amaba ha tumato, macnaha gabadhu mar haddii ay arrimahaasi samaynayso diinta Islaamka meele kagama jirto. Wayna iska uun way iska aaminsantaha mooyaane, laakiinse xumaanta ay samaynayso iyo waxyaalaha iyo qaawanaanta had iyo jeer waxaa la yidhahdaa cawrada dumarku waxay ka bilaabantaa waa timaha. Waad ujeedaan timaheedu siday u qaawan yihiin, sidai had iyo jeer sawiradeeda dhar asturnaan ma haysato. Magacii Soomaaliyeed bay haysataa, magacii gabdhahay wadataa. Sharafta dumarka Allaha ilaaliyo. Sharaftu gabadh kasta sharafteedu waxay ku jirtaa asturnaanta. Quruxda lagu sheegay maha jir yarood qaaqaawiso, ee waa waxa weeyaan asturnaanta. Asxaabta qaaliga, aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada channelka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka like gareeya, sii share gareeya labada saxaabtiina qaaliga. Intaas baa jeclaystay inaan idinla wadaago. Waa muuqaalka hadda baraha bulshada haysta. Runtii sheekhan wax dhib yar kama cadhaysin baan u malaynayaa. Runtii waa Queen Qaawan. Sidoo kale Queen Qaawan waxay meel waxay isticmaashaa ay sheegaysay, Baabajow sheegaysay, meel aan macnaha aan laysku jamaacin oo ragga dumarku isku tegin, balse ay website-ka kaga ganacsato jirkeeda macnaha ooy sawirro soo dhigtay qaqaawan tahay. Runtii dumarka waa walaalaheen gabadh.